Najuu Caraale officially aniga iyada xiriir baa naga dhexeeyo. Waa in aad soo dhaweysaan Najuu Caraale.
Laakiinse mar labaad idinku celinayaa, waxaa qarsoon adduunkalaa qarsoon.
Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray jexka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan waa salaamantihiin, iyo asxaabta gaarka eh ee ku xiran channelkeyga Farxiya Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa mudan, waxaan jeclahay inaa xoogaa yar idinka taataabto sheekooyinka xalay ilaa shalay ilaa maanta ee YouTube-ka laisdaba maraayo, insha Allah. Sheekooyinkaasoo qof walba uu macnaa kasoo hadlay ra'yigiisa, anigana waxaan jeclaa ra'yi ahaanteeda sida aan u arko inaan kasoo hadlay, insha Allah. YouTube-kan maanta wuxuu ku saabsan yahay gabar isku keen rabto inay macnaa madaxa isku geliso laba wiil oo macnaa iyagana youtuberyaal ah. Youtuberada marka waxaa fiican inay kala xishoodaan ama ay kala gabadaan, iyagoo awalba labada wiil saas isku macnaa isla daba joogi jireen. Haddana maanta waxaa soo saddexaysayba gabar oo rabta haddana inay macnaa dhexdooda xoogaa tashwiish ay ku furto. Awalba dadkan tashwiisha ka dhexeey, ma aqaan waxay isku haysan jireen. Yaa wiilasha dhexdooda macnaa tashwiishka in lagu furo loo baahan yahay waa wiilasha youtuberada caanka ah ee wiilasha Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Wiilashaasi midna waa sidaa hore u aragteen ama aad aanada internetka aad kusoo aragteen. Mid waa magaciisa wiilkan yar ee yiraahdaan Dirisle Cabdi, kan kalena waa sidaad u taqaaniin CK. Marka labada wiil markii horeba ma aqaan waxyaalo badan ee isku qabsadeen. Mar xataa aniga YouTube-keyga waa ku jira iyagoon dhahay macnaa inaa saas isku baabi'isiin ma fiicna, anoo kasoo hadlaya, insha Allah. Haddana maanta iyagoo taas ay qabeen oo hore isku qabsa jireenba dadkan iyagoon waxba ka dhexin ayaa maanta haddana waxaa soo sadexaysay gabar kale oo iyadana youtuber ah oo gabdhaha Soomaalida ka mid ah. Marka fadeexada adduunka ah ka dhaceyse, asxaabteeda kaale ila daawada.
Ciwaanka sidaa aragtaanba, maxaa ciwaanka ku qoran? Maxaa inaga dhexeeya anigii Dirisle? Simple. Haa, anigii Dirisle oo isguursan rabnaa.
Gabadhan Soomaalida ka mid ah ee youtuberta waad soo aragteen waxay ku hadleyso oo waadax ah ee cidna uga gabaneen, iyadoo caddeynaysa oo dhehayso ani iyo Dirisle macnaa waxaa naga dhexeeya waa sheekaysanaa oo Dirisle waaba jeclahay camal. Maasha Allah, horta waa isjeclaan kartiin, dad Soomaaliyaa tihiin, wiil niman iyo naago oo dhalinyaro ahaa tihiin. Wax walbo macnaa waa awoodii inaa isdhahdiin ama uu idin dhex maro, insha Allah. Laakiin asagii wax ma ola wadaa waay? Waa maya. Asagana wuxuu caddeynaa in gabadhan waxba ka dhexeyn.
Waxay aaminsan yihiin in aniga iyo gabadhaas xidhiidh naga dhexeeyey. Waa may, laakiin wax kalaa jira. Oran karaanu gabadha xidhiidh baa naga dhexeeyey, sababtoo ah xidhiidh nagama dhexayn, laakiinse baan ku daraya xagga dambe waxbaa jira. Ma fahanteen?
Wiilka oo Dirisle Cabdi uu soo geliyay isagana isagoo ku cadeynayo ogeysiis inaa macnaa naag ani iyo gabadhan wax xiriir ah ee naga dhexeynin, naagna aan qabin uu yiri. Caddeyn buuxduu soo dhigay Dirisle, waa mahadsan yahay. Weli waxa waa Dirisle dhinacaas naag naagta iyo waxaas weli macnaa uma janjeero Dirisle. Insha Allah waxaan jecelnaha wixii hamigaaga ee niid waxaa ku haysid iyo mustaqbalka aad rajeynaysid ee aad gur iyo saaxiibtinimada intaba aad iskaga dheereysay ama aad iskaga fogeysay inuu Ilaahay kuu hirgeliyo Ilaahan kaaga baryaynaa, insha Allah, Dirisle walaalkay macaan. Tan labaad, horta gabar Soomaaliyeed markay aniga Farxi ahaan ra'yigeyga waxaan u arkaa markay gabadhan ay soo bandhigto, gabadhan iyo wiilkan macnaa si dadnimo iyo biniaadanimo ay isku soo dhaweey jireen, ee video badan ay isla suubiyeen, TikTok ay isla galeen, wax walbo ay isku sameeyeen. Macnaha waxaa dhici karta in macnaa youtuber ahaan dad badanaa saasoo kale isku xiriiriyo, youtuber ahaan inay prank prank iyo waxaas dadka inay isku sameeyaan, iyagana sidaas ay lamid tahay. Marka maadaama hadda sheekadii dadka dhan oo bulshaweynta Soomaaliyeed ay caadi u arki jireen, ee haddana gabadhan ay soo booday, waxay youtuberkeeda ay soo gashatay video ay ku cadeynayso in Dirisle oo xiriir ee la leedahay. Asagana isla mar ahaantii uu soo jawaabo, wuxuu soo cadeeyay in qof bini aadan ah ama nin gabar ah inaysan xiriir ka dhexeynin. Marka meesha waxay noqotay laba macnaa laba hadal oon islahayn, gabadhan oo caddeysay iyo wiilkii oo ku dafiray oo ku caddeeyay inaysan waxba ka dhexeynin.
Marka taas horta ani waxaan umudaa gabadha naftarkeeda inay kaftan iyo daandaansi ay ka tahay, wax walbaana dhici karo. Marka maadaama uu wiilkan hadalkiisa uu soo daba dhigay, ilaan asaga haddii wax isku ogyahay ama uu soo caddeyn lahaa, wuxuu dhihi lahay haa, way jirtaa sheekadaas, ama wuxuu dhihi lahay wuu ka aamusi lahaa oo wixiisii wuu qarsan lahaa. Laakiin maanta si cabsi la-aan eh ayuu usoo cadeeyey. Wuxuu yidhi aniga gabadhaas wax naga dhexeeya ma jiraan. Waa tahay Abaaheeley hadalkeeda markaan fiiriyey, ani aan dhadhamiyo gadaal u raacay, waxay la ekaatay sida fudud ee ku tiri aniga wiilkaa xiriira naga dhexeeyo. Kow, inay youtuberkeeda ku kala kacsato oo asxaabtiisa iyo share-ta iyo like-ta ay dhinaceeda ay wareegaan, Dirisle madaxiis lagu soo xiriiriyo in badan, maadaama ay dhinaciis ku arkeen, haddana ee dadkii kalsooni ay sii gelinooso, ay dhahoosa macnaa ninkaas macnaa waa u doonnaa ama waa israbnaa camal, macnaa si ay afaaraheeda oola socdaan, sida ay asaga u qiimeeyaan ay u tixgeliyaan, iyadana saas tixgelin inay ku hesho. Taas waa taas ra'yi ahaanteeda. Ani teeda labaad waxaan isleeyahay, macnaa gabar Soomaaliyeed si kasta dee jeceyl u qabto nin ama ninka ay rabto, lagama yaabo inay si fudud ku tiraahdo waa ku jeclahay ama waa ku baahnahay. Waxaa la yidhi naagaha Soomaalida waxay u badan yihiin 90% inay xoogaa xishoodka ay ku daraan, ya ay isgees xireeyaan, macnaa oo macnaa xoogaa ay is ya sida lagu kasaya naag Soomaaliyeed. Marka gabadhan wixii ayagoo qaawinaya wac halka mar ukun la jabiye ama ee miiska soo saartay, taas la ajigeeda u tixraaca aniga inay waxaas waxba ka jirin oo jeceyl meesha uu jirin, oo macnaa howshaan ay tahay kala kicis youtuber. Marka sheekadaas asi iyo gabadha Dirisla Cabdi iyo gabadha intaasay ku ekeed. Kadib maxaa dhacay? Muddaa kasoo wareegtay, muddaa kasoo wareegtay, kasoo wareegtay. Gabadhan markaa waxay haddana dib ugu noqotay ee soo baarbaartay meesha uu macnaa ninkan colaada uu ka qabo. Soomaalina waa taqaanaa, adi meeshaad adiga xoogaa buunda lagaa haasta, waxaa la jecel yahay in lagu dikaameeyo, joq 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 lagaa siiyo, si aad hore ood u kacdid oo macnaa aad waxaa rabta kusoo hadashid. Gabadhan waxay rabtaa marka inay Dirisla Cabdi ee ka kuleysato. Aniga saa u maleeyo, waa ra'yi ahaanteeda. Isla markii way qiyaastay, waxay tiri Dirisla maadaama waa ku jeclaha aad tiri ama aad afaarihii uu kugu soo deeriyey, uu ku yiri aniga waxaas ma maraayaan, yaa bilcakis ku ah, yay wax ka dhexeeyaan. Markay raaraadisay waxaan u arkay inay magaciisii ay soo baxsatay CK. Ilaan CK asaga in badan hadalad badan ay isdhexmarsiiyeen oo youtubernimada ay ka mid tahay ay ku jiraan. Marka kuwii soo dhageysatay Abaahele waxay jeclaysatay inay CK haddana ay la daristo. Waxaa dhici karta inay CK luuq u gashay, ay soo sheekaysteen, ay leedahay macnaa anigaa saas ku dhahaya, walaalo adna iyo camir si aan Dirisle aan macnaa aan kusoo rito camal. Dirisle hadduu jecel kuu qabo saaxiibe, cidkaa celinaysa male. Meesha meel aan meeshaad gasho wuu ku dhihi karaa, ama maalintii makugu gacseereen wuxuu ku dhihi lahay welcome, wuu ku dhihi lahaa intuu gacanta kuu soo taago, maadaama adiga aad ka codsato inaad jeceshahay uu haddana kugu diiday. Haddana waxay bilcakis ugu dhigtay inuu CK ay soo raadiso oo CK tiraahdo bal arrintaasaan kuu keenaye, maxaa la dhahaa, adiga garab igu sii si aan macnaa Dirisle aan usoo rito. Marka CKn waxaas hooshiisa waa ogtay idinka Soomaali weyn. CK waa wiilsha macnaa shactaroole eh oo macnaa waxyaalahaas camal horta hooshiis waay, waa taqaaninba, wuxuu ku qaataba bilad sida anaa arkaayo gacanaha u taagay hoolahaas camal waa hooshiis. Ii daayo yiri saaxiibka, anaa ka oysiinaya camal. Dirisle saasuu kusoo dhaweeyey maan meesha. Waxaan leeyahay ani in macnaa Dirisle iyo gabadha inay jeceyl jirin. CK aan rabo inaan dhehe, Dirislaan dhehe, sorry. Marka waxaa dhici karto in macnaa ninkaan saas maku dhahay ee haddana CK tiri macnaa kananka kuleysanaya saaxiibo, adigana macnaa garab igu sii si aan ninkan usoo jilciyo ama aan ka kuleysto camal, maadaama aan hadalkan dhahay oo ugu diiday. Marka laga yaabaa naftirkee CK naftirkiisa inay ku dayooso iyo naftirkeeda macnaha ay isleedahay wiilashaa mid kamid ee adiga qofkaa arag, qofka hadis guurdoon yahay marba meeluu gacanta la galaa si ay markaas wax wallahi goda gacantiisa oeeskaa cuntaa mala oge, waxaa rabtid kala kuleen bal gacanta gashay isleedahay oo CK naftirkiisa inay ku dhegsan rabto waa dhici karta. Marka CK asay u taalaa, nin walba macnaa gadaashiisa asaa og, ninkii naaka dambeys iyo kii macnaa keligiis oo isku tuuri karo. Kole Dirisle waa caddeeyey inuu naag u baahnayn. Marka asxaabay, gabadhan hadda waxay ku dhegsatay CK ku dhegsatay. CK asagana sidii uu Dirisle ugu soo daadiyey oo kale ma uusan sameyn. Isla mar ahaantii macnaa dad is og camal oo noqday. Markaasuu yidhi Anaa macnaa waayahu ku yidhi sidii ida erabta u yeelay. Koley ani sheekadaas sheeko macnaa rakiisa ila eg tahay, wax saas uu buuro ma aha, kuleysi iyo macnaa iyo kala kicis aan u arkay ani, maadaama uu asagana si sahal uu ku yidhi. Yaa ilan gabadhan shalay tool dhinaciis Drisle fadhidi, Drislaa soo shaac bixiyey waxyaalo badan, video badan, sida ay Drisle ay u dhex gashay macnaa magaciisa CK uma dhexgelin iyada marka runta loo hadlo. Marka in hadda marka kanaa kusoo buriya kan iskaga dhegso mise ani umaleynayo, waxaan umaleynaya inay kuleysa camal ay ka tahay, ma fahmaysi? Insha Allah waa ra'yigeyga raqiiska ah sidaana u arkaan ka hadlay insha Allah. Kole Soomaali weyn qof walba wuxuu macnaa u maleeyo uu ka hadli karaa, ra'yigiisa waa xor. Marka asxaabteeda qiimaha ee qaayaha badan, idinkana waxaa u arki doontiin idinka idin taalaad idinkan jawaabtiina. Marka CK si sahal ayuu ku dhahay welcome, wuu soo dhaweystay, wuuna caddeeyey inay naagtan macnaha uu rabo ama wax ay dhex mari doonaan ama wax ay ka dhexeeyaan. Waa lasoo shaacbixiyey waxay ahaataba ya. Marka maxaan sugaynaa hadda? Hadda saacadan la joogo waxaa jawaab yaroo gaaban kasoo bixiyay iyo sida uu u arko asagana Dirislaha naftirkiisa in macnaa sheekadan ay tahay sheeko aan waxba ka jirin ee iska raqiis ah, loona baahan yahay in macnaa ama dad ama raggaa inay isku dirta rabto ama inay rabto macnaa in loo kala kiciyo baasha youtuberka la yiraahdo oo wiilashan oo youtuberyaalka ee caanka ah inay madaxooda ay kusoo kacdo. Waa fahanteen, marar badan dhinacii waxaa lagu arkay Drisle, asxaabta Drisle ay yaqaaneen oo ku barteen oo dhinaciis ku arkeen oo ilaa iyo hadda qiimeeya, maantana ay jeclaysata haddana inay CK dhinaciisa ay kasoo jeesato. Waa mucjiso wallaahi bilaa. Gabadh dhaftarkeeda galaas yar biyo ku macawi sida ana u arkaayo. Waxa waaye sheekada dheer waa. Marka ida danaheedanay bursanaysaa moogmaan. Hadda waxay tiri looma baahnay tiri inaa macna dadka bilaa macna inay kusoo hadlaan. Ani ninkaanaan jeclahayaan dhahayay tiri, waana macnaa waana jeclaan karahay tiri. Ya macnaha inaa ka hadashiin maba loo baahan. Anaga Soomaaliya nahay dhe, maxaan kala haynaa? Hadal le haynaa, hool ma hayna anaga, hool ma hayna anaga, shaqa ma leeni anaga. Shaqadeen waxa waaye inaa adi iyo qoomkaaga le aan tooshka daba qaadano insha Allah. CK muxuu yiri marka iyo gabadhan waxay isku caddeeyeen daawasha wacan asxaabteeda.
Najuu Caraale officially aniga iyada xiriir baa naga dhexeeyo. Waa in aad soo dhaweysaan Najuu Caraale.
Aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya. Siduu idiin sheegay CK waa run, hadalkaba dambeesa weeyaan, yacni hadal loogu noqon karaa maba jira.
Asxaabteeda waa kaasee Drisle iyo gabadh magaciisa CK iyo gabadhi waxay isdheheen waa soo maqasheen. Maasha Allah, gabadhan labada geed isla saarneed maanta waxay u go'day CK. Awalkii horena macnaa iyada iska socota maahan magaciisa Drisle walaaltinimo iyo Drisle wuxuu haystay gabar walaaloo kale ah. Marka sheekada maanta iyada la timid, haddana asaga wuu cadeystay insha Allah. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, idinkana waa kaasaa u arki doontiin. Waxaa inaa kusoo hadashiin. Annaga horta Soomaali haddaan nahay waxaan naqaanaa wax kala shaandhees, waana ku fiicannahay dadka inay xaqa u kala qaadaan, aad iyo aadaan ugu fiicannahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha annaga waxaan ku naqaanaa ama aan ku aragnay waa wiilkan yar ee maxay dhahaan oo dhinaciisa ee fadhin jirtay Drisle Cabdaan kugu barana saaxiibta gabadhan Drisle Cabdaa soo shaac bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana way macnaa way ka awaal dhici rabtaa, Soomaalidana way ka diidan yihiin. Maasha Allah, Soomaali way diidan yihiin. Soomaalida mar walba waxay u taagan yihiin inay udub dhexdhexaad, wixii qaldan inaa madax laga dhufto, waana sax, taas waa ku raacsanaya ani. Drisle Cabdaa kusoo shaac bixiysaa gabadhan, maantana waxay leedahay ani dee maxaa la dhahaa CK waa isnaqiina oo ilaa iyo yaraanteena iskasi jirnay. Maya saaxiibe, waxaas wax isku soo dhow maaha. Haddii yaraantaada aad kasi jirtay CK cidkaaga xun horta ma jirto, waa wiil Soomaalida, waana kasi kartaa, waana iskasi kartiin. Laakiin CK intaasoo sano oo youtuber yahay, maxaa lagugu arki waayay hal kelmad ama adiga dhinacaaga ama sawirkaaga ama asagoo kusoo raadsanayo? Shalay markii uu kusoo shaacbixiyey Dirisle Cabdi, haddana afaarihi aad usoo bandhigtay, markuu ku eriyey uu kugu gacan seeray, waxaa bilowday inaa haddana wiilkan bilcakiska iyo isku xanaagsan yihiin aad raadisay. CK saasaad hoosta ugu gasho, mafahmi? Walaashay macaan, waxaan ku leeyahay dulmiga dhaaf. Soomaali haddaanahay dulmiga aadaa u jecelnahay, dulmiga dhaaf. Kala kicis hadday kaa tahay, wiilka walaalkaaga qanici, raaligeli, CK-gaagana ha ku ahaado, kana saas ha ku ahaado, laakiin ummadda aad isku afeynaysid ood kala hadlaysid, saaxiiba dhaaf. Annaga Soomaaliya nahay, warka xubintiisaan soo bixinaynaa, laftan ka dhuf aan gelinaa.
Wax lagu qarinayo male, waa qaldan tahay CK. Maantaad aragta waxaadna ku dhiboosaa aad hadalkaan aad ugu geysatin waa wiilkan yaroo asiga isku xanaagsan yihiin. Taasna cidkaa yeelays malaha. Bulshaweynta kugu kace meelay ku saareen, insha Allah.
Aniga iyo CK ilaa yaraanteenii baan isnaqaanay. Mafhuum? Ma faham?
Mar walbana, mar walbana ogow, anigu mar walbaba waxaan ka fikiraa stepka labaad. Mar walbaba anigu waxaan ka fikiraa qofkani hadduu xumaada ka waran. Mar walbaba anigu diyaar baan tahay. Anigu mar walbaba step labaad baan leeyahay. Taa macnaheedu waxay tahay haddii wax been layga sheego, runtii baan hayaa oo soo bandhigi karaa. Inaad fahamtay baan rajeynayaa. Marka adigu arrimuhu saasay u jiraan, laakiinse mar labaad baan idinku celinayaa, waxaa qarsoon adduunkaa qarsoon.
Marka CK haddii ay walaalkeena CK haddii asagana macnaa oo sheekada gabadha uu la wado oo ama jeceyl uu dhexmaray ama ay run ka tahay isagana, insha Allah, Allah isku qabto oo dadkii macnaa oo isku dhaqmo, isguursado Allah ka dhigo, insha Allah. Walaalkeena kale Dirisle Cabdi asagana waa wiil yar, asagana hortiisa wax iyo dooqiisu ka dheelaa, insha Allah. Marka Soomaali weyn, waxaad buunbuunisaan iska daaya, ummadaha isku aftiinina. Wiilishaana waa dad walaale eh, waa dad youtuber eh. Dadka ma Soomaalida ma kala maarmaan, weliba dadka qurbaha joogo qof qofka maarmaayo ma jiro. Gabarta walaasheen ee waxaan leenahay, wiilasha dhexdooda gal, macnaha kala hadalka ka dhaaf, ha isku miciisiinin, heshiisii ka adiga markaas oo afaaraha kula wado adiga ha kuu qaas ahaado. Warka weyn oo la buunbuunaa, Soomaali weyne, annaga waa war jecelnahee, intaas noogu soo xira, insha Allah. Intaas ku ekeysiiya. Wixii calaf ena lama celin karo. Haddii CK calaf ay u leedahay, CKgeeda ku dhaqmee. Haddii ku dhegsi been iyo macnaa iyo youtuber kala kicis iyo sheekadaas ay ka tahayne, Allah u kala kiciyo sida ay jeceshahay, Allah u kaso, insha Allah. Waa tahay asxaabteed qiimaha ee qaayaha mudan, waxaan idin leeyahay kusoo welcome to Farxiya Channel. Jawaabta waa dhinaciina. Bye bye.